Maxay loo odhan lahaa? Waxaa leeyahay wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Annaga maalin walba shir la nagu dul qaban maayo, deegaanadayada la sheegan maayo, laga dhigi maayo dhul la leeyahay, dhul aan leenahay weeyaan. Ragga maanta qaxa ku yimidayna annagu diyaar baanu inahay inaanu iska celinno.
Nabaddana haddayna adiga dani kuugu jirin, Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraaya ma jirto.
Berigii dhowta dagaalada sokeeyo nin adeerkay yidhi anwar baa indhaha kaaga taal Ciise uriyow ya caaradu markay kugu baxdiyo finanka caariyooba ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateene waa cabashadii maanta.
Waxaan halkan maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, waa saaxiibka Muridi. Bal kaalaya sida ugu dhaqsiyaha badan aan dul istaagna mucjisada, yani ceebta, fadeexadda, maxaan ku idhahdaa, amankaaga waxaa Jiri ka dhacay, Jiri, magaalada Jiri, deegaanka Jiri. Idinka maqlaya waxaa ka soo baxay hadalkii afkala qabadka ee reerkii Samaroone ama Gadabuursi ee deegaanka dhulka gobolka Salal Ilaahay ku beeray ee abadiyanka abka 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 ab in maanta dhulkoodii la leeyahay waa inaad ka guurtaan, waa inaad ka qaxdaan, 48 hours baa nii qabanay. Oo reer muddo aan saa u fogeynba meesha soo degay ee amarku bixinayaan, iyadoo uu horkacayo horboodiyo wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, ninkii loogu talagalay difaaca cadowga dibadda, ayaa beerihii meesha deganaa, beeshii de ugu badneed Ilaahay meesha ku beeray, yaa isagii rag kaloo madaxa ay leeyihiin waa in meesha laga raraa, haddii kale waxa weeyaan waa dagaal. Yacni wuxuu ku baaqay dagaal, waa baaq dagaal weeyaan waxa ka soo baxay meeshaas. Shir jaraa'idkaas waa baaq dagaal la leeyahay Gadabuursiga ha la qixiyo, ha la laayo, oo official uga soo baxay dowladda Somaliland. Markaa bal aan kala qaadna bal arrintan. Midi waxaa weeyaan afar intaan kala qaadno. Midda koobaad, beeshaas Ciise ee baaqa ka soo baxay. Ta labaad, dowladda Somaliland. Ta saddexaad, ragga Samaroon ee dowladda Somaliland ka tirsan ee Hargeysa ama Awdal ku sugan ee laleeyahay reerkaasi mathalaan. Ta afraadna, beesha Samaroon ee lasoo hujuumay ee duulaanka lagu yahay. Beesha Ciise haddaan ku bilaabo ku raagi maayo, iyagu waxay la tahay inaynay ka waantoobeynba Ilaahay qudraddii. Shaxdaas reerkaa Isaaq, Isaaq iskuma jire, nimankaa Sacad Muuse ay ku dul ciyaaraan nimankaa Ciise ee hadda markay Jabuutina soo qabsadeen oo Jabuutina ahayd hantida Alla dhigay gacanta ku dhigeen, awalna sideetameydii ay ku xoraysteen Somaliland oo iyagoo Bini Axmed iyo sheekooyin indhasarcaada u dhigay, maalinka maantana inay soo gujiyaan ay dhahaan Samaroon la dagaalama, dhulkiina ka qaato, oy dab iyo musiibo gacmaha u geliyaan, kama waantoobaan. Ilaahay qudraddii waa wax la yaabatiin leh. Waxaan maqli jiray muuminka laba jeer godkay lagama qanino. Barwaayaddii shalay Bini Axmed inta loo dhigay marka lagu danaystay sidii kab duugoo kalea la tuuray, yaa xadkiina laga xidhay. Waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda Somaliland ee Mister Biixi, Muuse Biixi Cabdi, markuu guddoomiyaha hadalkii caankaha uu yidhi, marka Ciisaha wax laga weydiiyo yidhi, inankii biyaha idaba waday markaan jihaatamayay, inankii biyaha. Hadda waa reer dhan oo garab galay gaashaan, waa ka garab dagaalamayey oo dowladda Jabuuti madaxweyne ilaa shacab ay taageerayeen SNMta, ayuu wuxuu ka dhigay dad aan dagaalami karin oo maaragtay biya daba waday. Waa kii dee ninkii kale muxuu Ilaah u naxariistay Cigaalna xadka ka soo xidhay, xuduud ka soo xidhay.
Markii hadleenna waa kii la laayeyba mogta, farxadkoodii ay galeen Ciisaha. Markii ay hadhadleenna waa ti la laayay oo farxad intee laga dilay tiradii ma xasuusto. Farxadkooda Jabuuti bay galeen.
Cadowga Cafar bay hayaanoo dhinaca ka soo cunayo, 7 degmo maanta ka haysta. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeye, Ciisow, anu Mamaasan baan la hadlayaa iyo nimanka Yunis Muuse. Waxaan leeyahay, war reeraabtigiin fiiro gaara u yeesha, waxna la yeesha, lana walaalooba. Dadka fiicani ma jiro. Isaaq wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada Somaliland maanta ku haystaa waa heshiiska Gadabursiga 1988. Markii Ciise raacay SNMta u galay, wuxuu Ciise ku yidhi: "Waar markan dalka xoreeyo Boorama maaha inta kasoo hadhay gobolka Awdal idinkaan nisiin." Maalintii uu Siyaad dhacay 1991-kiina, waxa weeye markuu calankii sidaa u dhacay ee SNM gacanta ku dhigtay, intay shireen bay yidhahdeen: "Gadabursiya Ciise midkadani inoogu jirta?" Waxay yidhahdeen: "War Gadabursiya dalka dega, Ciise erya." 100 wadigii ogaa wixii ku dhacay Ciisaha, 50 nin intay kaga dileen Toqoshi meesha laydhaa, waa kuwii kusoo geliyey rasaas Jabuuti. Wixii Ciise la socday SNMta maalintii waa ugu dambeysay.
Aaba ma fiicanta Cabdilcadiim?
Lawiya Cadiya Zeynac way isku ballaadhiyeenoo Gadabursina waxay ku yidhahdaan: "War Ciise ayni diidayo oo aan ogolayn inaan dhulkiina inagu wareejiyo xeebihiinane oo halkan iga ka hayada haya, maxay ahayd, Gadabursiyu halkaa xukunka qabanine," ayay ku yidhahdaan Ciise.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gadabursigana waxay ku yidhahdaan: "Ciisaan halkan inaga celinaynaa, dowladda Jabuuti aan ini ogolayn oo tidhi xadkaa usoo dhaweynina Gadabursiga." Ciisahana waxay ku dhahaan: "War nimanka Boorama haddaan ku wareejiyo Ciise oo lagu arki maayo oo dhulka way kaa sifaynayaan." Saasay Ciise iyo Gadabursi iskugu garaacaan nimanka Isaaq afka dhaadheer le meesha jooga ee maanta Jabuuti la wareegaad ogtihiin, ee maxaan ku dhahdaayey, aad ogtihiin inay 20 directeer sii marayaan. Reerkii Gadabursi hal directeer male maanta. Laba wasiiroo Isaaq yeesho taariikhda goortay soo gashaan garan waayo. Waa Khadra Xaydi waxaa soo gelisay. Marka walaalahayo Mamaasanow, fiiro gaara kac baan ku leeyahay odayadan shaarbaha dhaadheer lee jooga meeshan ee fidna.
Ya maalinka maanta ana marka la arkay Samarono ha hadlaya ayaa lagu bilaabay mogta layidhi Ciisihii aan kicinna, duqmihii ya aan waantoba aan kicinno, iyaga aan ku karbaashno, iyaga aan madax u gelino. Nimanka waa niman shayaatiina. Nimankaas Sacad Muuse aad iyo aad bay uga caqli badan yihiin. Waxay dhaheen Gadabuurse kicin kari meyno, xataa nimankan dowladda ku mathalay Somaliland noo fadhiya marna ogolaan maayaan inaan Gadabuursiyo Ciisaha ku duula oo la dagaalamo oo sidan oo yah si walba u dhigna aqbali maayo, laakiin Ciisaha ayaan ka gadi karnaa. Ya labadan isku mashquulino. Calaa kulli xaal ku dheeraan maayo. Yacni waa dad aan waantoobayn beled koodii waxgaradka Ciisaha way leeyihiin waxgarade kaana cid aqbal maqlaysa ma jiro. Marka waxay noqotay uun in yacni xaabadii dabka lagu gubay lagu guri jiray inay noqdaan, taasay noqoto ayaan daro. Ta labaad, dowladda Somaliland dee awalba waxaa iska lahaa reer baa iska lahaa, reerkaa baa iska lahaa Isaaq, khaas ahaan nimankaa Sacad Muuse ayaa maali jiray. Nimankaasaa ganacsi ku haystay, nimankaasaa dowladdu wuxuu ahaydba gebigeedaba mashruuc NGO iyagoo iska leeyihiin. Habar Jeclahaasi soo dhaweysan jireen siday ugu karbaashaan nimankaa kale Garxajis oo gaashaanbur uga dhigtaan, mar haddayna ahayn rag dagaalka ku fiican iyagu ee munaafaqada iyo maaragtay laalaabadka iyo waxaa ku wanaagsan. Nimankii Garxajisna oo la doonayay in Dhulbahanti iyo dhulkaa iyo madaxa loo geliyo iyo Daarood oo dhulkaa lagu mashquulo dagaala lagu furo, way iska fahmeen, ya way iska fahmeen. Si xukunka looga ilaaliyo ayaa jiha kale raba loo jeehiyey. Marka hadda waxaa lagu mashquulay waa Habar Jecel. Nimankii kale waa diidayin Garxajiska inay dagaal galaan. Marka hadda waxay noqotay meesha keliya ka dhisnaan Somaliland oo ahaa galbeedka, galbeedkina in dab la geliyo, dab in la geliyo, iyadoo la doonayo xuquuqda Gadabuursiga in meesha looga saaro iyo arrinta Saylac iyo dhulkan maarata Itoobiya in Gadabuursiga iska iloobaan. Laakiin waxaynan xisaabta ku darsan reerahan haddii dagaalo ka dhex bilaawdo Gadabuursiga Ciisaha, Ilaahay kama dhigee, In ay ilaa iyo Jabuuti ilaa Etoobiya dadka daadsan yihiin oo dagaalku ilaa halkaa uu galayo, meel walba laisku leyn doono, dagaal foolxun noqon doono. Etoobiyaday ka cararayeenna inay fursad siin doontaba oy tiraahdo xuduudahayagaan sugaynaa, oo halkan Saylac 30,000 oo ciidan soo duldhigi doonto. Waaba see doonayso, waa britaxiba. Xuduudihii ma sugnaa, dowlad daciifa meesha ayaa joogta Somaliland la yidhahdo oon la ictiraafsanayn. Xuduudihii baa laisku dagaalamaya, qabiilla dhexday gudaha iyago xaggan iyo xaggaa degan wey ayaa. Marka anagu ma doonayn xadkeena gudihiisa inaan ku dagaalanay, xaggaasaan ka soo xidhaynaa, buffer zone waxay yidhahdaan mogta. Waxaa Kenya ka waday koonfurta inay halkaasiba u noqon doontaba fursaddii oo Somaliland iyadu haddaba maanta casuumaysaba si indirectia, si dadban iyagoo warweyn ee fursad u noqon doontaba ya oo halkaasi dee ka 30 milyan oo Oromaa, iyagu waaba 90 milyan, haddii 30 ay kugu soo dhaqaaqaan milyan oo halkan ay soo degaan, khalaas, waxa la yidhaahba Soomaali waqooyi oo dhan maanta ugu dambaysa. Marka cidda hadda wax ku haysta Somaliland ee nimcada ku jirtaa waa reerka Isaaq, khaas ahaan waxa weye waa reerka Sacad Muuse. Isaaqu kale runtaa fiican, wax alla wax haystaan baa iska yar, malaha mar jeceshaasoo xoogaa yar haysatay oo Dahabshiilna iska lahayd baa laga yaabaa inay wax habeena cashayn jiray xoogaa yar. Laakiin nimankaa Sacad iyaga unbay khasaarayo, waana cidda meel walba dabsaa u gelinaysa ee moodeysa Muuse kursi fadhigiisaas inuu khayr ku jiro, meel walba dabsaa u gelinaysa. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa iyagii baaba maaragtay gebagabeynayaba Somalilandaba nimanka iska lahaa ee lisi jiray ee ku caanamaalay, nimankiibaa maalinka maanta yacni farsamo xumadooda iyo qorshe xumadooda yacni soo guraanadayba. Gadabuursi wax alla wuxuu ku haystay maba jirto. Waxay ku tilmaamaan nabadgelyo, nabadgelyadiina meesha waa laga saaray. Waataa baaq dagaal baa la diray, colaad toos dowladda Somaliland wasiirkii difaaca horboodii. Waxaa kuu soo hadhay nimankii ma horgalayaal baan idhahdaa, nimankii Samaroona ee dowladda Somaliland baan maaragtay ka tirsannahay oo Samaroon baan matala gobolka Awdal iyo Salal gobolada. Ilaah baa nagu dhaariyee, bal damiirka muxuu yahay qofka maalinka maanta dadkiisii deegaankiisii yacni intee qarni weligii de dhulka loogu yimid laleeyahay dhulkaaga 40 years ka qah, oo wasiirkii gaashaandhigu oo halkan horkacayo ya oo halkan baaq lasoo dirayo, idaacadihii la marinayo, la wada arkayo, iyagiina halkaa ay aaminsan yihiin, halkaa ay fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro ku gobol haysta, mid walbaba. Maxaa lagu tilmaami karaa? Yacni damiirka iyo dadnimada iyo dadkaasi, yacni dhiig iyo maxaa yani ma bini aadanba? Yacni wallaahi wabilaahi watallaahi macaawistii buu ka tuuray ninkii Musabixi raggaas. Yani maxaad odhan kartaa? Muu naagaystaad odhan kartaa? Waa macawistii buu ka wax alla wax u dhiman maalinka maanta ninkii xun yar fahmay ama in yaroo damiir leh. Wallahi maalinta dhowd ninkii xilka laga qaaday Dhagaweyne muxuu ahaa, Cismaan Cabdismaan Dhagaweyne. Wallahi ninkaasi sharaf meesha uga baxay, nasiib bule in laga qaado. Kuwani taariikh xun, beeji xun ayay geli doonaan, wallaahi wabilah. War intii hore waxay ahaydba, ilaa intii hore waxay iska ahayd ciyaar ciyaar bayba ahaydba. Maalinka maanta nimankaa la yidhi aamus, kelmad ma odhan kartaan, dadkiina waa la qaxinaya, dhulkoodii Ilaah ku baa laga qaxin. Innaa lilaahi wa inaa. War maxaa tihiin? War ma neefsanaysaan? Naf ma nagu jirtaan? Malaha meydkuna xataa waxaan ma ogolaadeen xadgudubka intaa leeg, xataa qof meyda malaha ma ogolaadeen. Maxaa nagu tilmaamnaa? Qaamuuska af Soomaaliga ama qaamuuska caalamka yani looga heli maayoba kelimad lagu cabiraba nimanka noocan oo kale ah.
Damiirku markuu ilaa xadka, damiir xumidu yacni garasho la'aanta marka ilaa xadkaa ay gaadho, dee dabcan waxaa fiicanba inaan dadkan ba lala hadalba mogta. Ya waa la qeyliyaa, waa la iscasilaa, ya shir saxaafada la qabtaa, waxaa nima geeyaa la yidhaahdaa. War maxaa nii dhiman talo? Hal shay oo nii dhiman oo waxaan ka xun idinku sameeyey maalinka maanta may jiraa talo? Dadkan la hadlaya waa dad dhintay, bar hore dhintayba. Asxaab alkahf alraqiim, asxaab alkahf waaba soo kaceenba oo hurdayba ku jireen, laakiin kuwan oo hurdo abadiyana oo hurdo yani waa dad haddana nool aad arkayso dhaqdhaqaaqaya. Awal waxay ku hadli jireen xataa kelmad keliya meesha iibin jireen, nabadda, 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 nabaddiina waa taa maalinka maanta colaad loogu dhawaaqay, baaq dagaal baa wasiirkii difaaca halka ayaa cararaya oo ku dhawaaqata, iyagiina waa kuwan hal kelmada ka soo celi. Astaqfirullahi alcadiim. Markaasi berina qaarkood damiir xumida meelahaasi soo taagi doonaan ilan iyo hol. Maxaan maqli jira? Looma dhinto yaa.
Aabo, ma fiicanta Cabdilcadiim?
Ceeb looma dhintay. Iga daabal nimanka intaa iga ekaatee.
Maasha Allah, maasha Allah aabo. Yaa.
Samaroon tii ugu afraad baan galaya. Bal reerkan Samaroon, Samaroon Gadabuursow ama Somaliland taageer ama ha taageerin, weli ka arkay Somaliland baaq bay dirtay colaadeed in lagu quxiyo, lagu laayo dadkii awal iska dhaadhicin jiray. Nabad baanu maaragtay ku caanamaanaynaa oo yani kheyr baan ku jirno, haddaan wax kale ku haysan nabad baanu ku haysanaa oo dowlad baa jirto Somaliland, madaxweynea jiro. Haddaba madaxweynihii iyo wasiirkii daakhiliga, dadkii horkacayay, horgalayaasha, nimankii horjoogayaasha, nimankii baa maanta kugu baaqay dagaal, colaad, dhulkaaga in lagaa qaxiyo, lagu laayo, barakac yani. Marka ma inaan ahayn damiirku siinin inaad is abaabusho, ka gaashaamato, inaad maaragtay shirar deg dega oon loo kala kicin, meel wax loo dhigto. Gadabuursigu awalba wuxuu ahaan jiray dad aan dagaal iyo colaad iyo tacaddi ama xadgudub aan aqoon dhaqan ahaanba weligood, laakiin Ilaahay hibe u siiyey difaac kheyra caadiya, cid alla cid soo warta inay si xun u jabaan. War maanta Ilaah baa nila jira. Maanta baaq dagaal baad arkaysaa, colaad baad arkaysaa, yaa waxa kalood sugaysaan waa maxay? Heer waxaa loo gaaray xataa Gadabuursigii Saylac jooga la yidhi shir jaraa'id ma qaban kartaan, ma shiri kartaan, oo baaqa dagaal ee ka soo baxay reerka uma jawaabi kartaan xataa. Heerkaasaa la marayaa mugta.
Xukuumaddii aan ka filaynay inay dhexdhexaad ka noqoto waxay tidhi ilaa xalay ilaa shalay waxaa nagu socotay handadaad iyo cagajullayn si loo joojiyo shirkaas, iyadoo kolba cid lasoo dhex marayo, ama xildhibaan ha lasoo dhex maro, ama qof shaqaalaha ha lasoo dhex maro, ama meel kale ha laga soo hadlo oo raggaa waaweyn ee xukuumadda ee Hargeysiya Boorama jooga ha soo hadlaan si shirkayaga loo joojiyo oo aanaan Saylac uga hadlin. Taasoo ka dhigan in Saylac qof Gadabuursiya uu ka hadlo inay qalad tahay ay aaminsan tahay xukuumaddu. Ishqiyow, arrintaasi waxay caddaynaysaa shaki markii horeba nagu jiray oo ahayd in shirkan halkaa jiri ka dhacay in xukuumaddu dabada ka riixayso, oo iyadu lafteedu ay qodobadan soo qortay Somalilaannimada iyaduna shaki gelinayso xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somaliland.
Waxaa ku jiraan maqlay barsaab ku-xigeenka Awdal, ninka Ciise xataa ku jira raggii baaqa dagaal wax ka soo saaray, Awdalna ku sugaya. Dadka martida inoo ah inala jooga, ha noqdo barsaab ku-xigeenka ama dad kale ku sugan gobolka, in la taabta maaha, waa ceeb, waa fadeexad, dhaqan uma lihin, hiddo uma lihin, waa birmigeyd. Dadkaasoo kale lama fiiriyaba xataa, ilf xun laguma fiiriyo.
Wax walbuu dhacaya. Laakiin nimankaa baaqa ku dhawaaq halkaa jooga dibadaha, nimankaasi waa in la iska celiyaa, waa in cashar loo dhigaa, waa in taariikhii hore la xasuusiyaa. Dad baa waxaan maqli jiray dagaaladani waxaan uu nooc min cudura oo markay muddo joogaanba uu cudurkaasi qabto oo ilaa haddii laga dabiibo yaa aan raysanin. Isaaqan maqli jiray 30-kii sana waa in maray qaxaan, malaa Ciisuna sidoo kale noqdo. Marka wargada bursoo tashada, wargada bursoo gacanta qabsada, waradunka arkaya colaad ayaa lagu dhawaaqay meesha, wax kaloo yaalla male. Nin doqono bilaa damiira unbaa ma artay wax kasii dayday. Dad baa markii Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste, laga saaray Xamar, halkaa iyo gadiyo dhulkaa u tegey, gobolkaa ka soo jeeday, ayaa niman weli waxay qaadayeen yani gulwadow Siyaad ayay qaadayeen, oo qaarna xagga iyo gada uga daba tegeen, qaarna Nigeria uga daba tegeen. Waa la sheegaya, wallahi madaxweyne soo noqo, waa kursee madaxweyne, adaa madaxweyne noo ah. Yani waxaan dhacayaba ma arkaanba Ilaahay amarkii. Dad noocaasaa jira. Gadabursana waa laga helaya qaar noocaas oo kale oo ah Biixi oon maanta wax alla wuxuu tala gacanta ku hayan jirin, beel walbaba ishubeynayso, imaam iska hoos fadhiya yaa oo haystaa inuu awood gacana ku haysto. Hadda waa nin ay u dhammaatay oo isaaqiiba aan gacanta ku hayn ayaa ragay madaxweyne halkan hayaa maartay tala ka sugayaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waan dheereeyey, aad baan ni salaamaya, xayaakum Allah. Fadlan sii sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.